Rabtaan ictiraaf Soomaaliya saxiix ma ka wadataan? Soomaaliya ma idiin ogoshaa inaad go'daan? Waa may. Labo, haddii waddankaas go'aya uu waddanku ka go'ayay uu saxiix ka soo qaato, qodobka labaad waa in la geeyaa, waxa weeye UN-ka, Qaramada Midoobay hortooda waa in la geeyaa, waa in afti la qaadaa, 129 waddan waa inay kuu codaysaa. Saddex, waa in haddii Ilaahay kuu idmahayo afti goboleed laguu qaadayo waddanka aad rabta inaad ka go'do. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan si fiican u dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari oo Soomaaliya waa inuu ogaadaa waxa kaliya habeenay maalin naf iyo maal aad u hurayso waa midnimada Soomaaliyeed. Cidda dalka kala jaraysana waa cidda villada maanta joogto oo u gardhiganayso maanta reer Sheekh Isxaaq Irir Samaale ayagu isla eh ay taagan yihiin, waana khiyaanteen wasiiradoodii oo magaalada Muqdisho soo bandhigay cuqdada Xasan Sheekh Maxamuud u hayo reer Waqooyi Bari ama Harti ama Daaroodna isku dheh. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku kula jiro Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, ayagoo laisku dhahay Daarood, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland kheyraadkooda u fasaxo, mashaariicda usii daayo, ilaa haddana garab taagan yahay. Waxa maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigana waa yaabi doonta. Waxaa leedahay war dalka cidda keliya ay maanta midnimada ka shaqaynayso way iska cadda, dadka dalka nabadda meeshooda ka dhigtay.
Anigu video call baan qof ka wacayo, Israa'iil baana tegaya. That means aniga waa lay aqoonsaday. It doesn't make any sense. Wax micno ay samaynaysaa ba yaraatee ma jirto. Marka isku soo wada duubo, wareer Waqooyi Galbeedow, dalku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya, diintuna waa Muslim. Soona wada dhawaadaan idin leeyahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Horta iikaadi, iikaadi, Somaliland, iikaadi, iikaadi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay abti, khayr Allah ku siiyo. Waad mahadsan tahay. Horta nin kale oo siyaasadda ablaablayaa nala saaran oo weliba in badan samray, ugaaska Tokyo, ma aha isagu Dhulbahantana ma waa deg, waa hartigaa kale. Kolley aragtidiisana wuu waxay abti waanadii horta adigu halkan aad kasoo jeedisay aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu abti Waqooyi Bari baan ahay, maamulkayga Waqooyi Bari weeye, madaxweynahayguna waa Firdhiye. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa wax factiyo jira, waa wax iyo hor imaanaya. Dadkan meeshan social mediaha abti igaga soo horjeeda ee meelahan igu cayana, anigu dhibaato ma arkaba. Dadkan waa dadkii aan u talin lahayn wey, waa dadka maxasta wey, waa dumar iyo ciyaal wey. Qofka ugu weyn baa 25 jira iyo 22 jira iyo dumar. Kuwaasna abti waa maxasta weeyaano, waa kuwaas macnaheed in wax la weydiiya maaha, sababtoo ayagu un iska xilligii cadiifada iyo xilligii magaranaysa unbay iskaga jiraan. Marka ayaga aniga hadalkooda ma dhibsanay, hadday maanta o dhan ay caayaan, hadday wax kasta waxaynayaan, waa dadkan in macnihii inaan dee dadkii loo talin lahaa ee noloshooda iyo horumarkooda iyo loo sheegi lahaa ee aanu ka tashan lahayn wey. Marka taa aanu dhib weyn uma arko. Waqooyi Barina sidaa hadda u doodayso uma habeen walba looga doodaa. Muhiimaddu ma aha baroorta orgiga ka weyn.
Waa dadka matalayso garaadka wahayd weye.
Baroortu orgiga ka weyn.
Waa
Muhiimadda ugu badanaya waxa weeye waa un yacni qolkan inuu dee waa international, inaan macnihii cid kastaa inay ka doodo fikirkiisa. Anigu hadda ninka Isaaq ee halkaa fadhiya inuu intuu faano oo fikirkiisa haddii ka qabiiliga ah iyo ka maamulkiisaba xaq buu leeyahay, waqtigiisa inuu qaato, inuu yidhahdo cirka dhulkaan soo duminaynaa, hadduu qabiil lagu faanayo inuu yidhahdo reer hebel baan nahay. Anigu marka waxaan la yaabanay dadkan abti, marka hadda aad meegan ragga meega qaataad ahayd, waxay markaad meeg qaadanayso qolal Isaaq baa laga yaabaa inaad ku qaadato, qolal kale oo Daarood baad ku qaadataa. Dee nin waliba macnihii qolalkaasi wuxuu doono ku shidaa. Laakiin anigu meeg qolkaygu maa, anigu nin weyn baan ahay, waxbaan ableeyaa, waxbaan waxeeyaa. Siyaasaddu marka hadba meesha ay marayso qofku inuu fahmaa fiican. Marka dad aragtida waxa weeye aragti dheer iyo indhowgarad weeye, aragti gaaban. Dadka aragti gaabnaha ah ee meelahaasi aan waxaan aanu ka hadlayna aan fahmayn, waxaanu ka hadlayna ma fahmayaan. Wixii inaad fahamsan tahay baa fiican. Hadda muhiimaddu war dowladda inagu iyagu waxay sheeganayaan xidhiidh caalamiyay raadiyaan. Abti aan si kale haddaan aan ugu dhigo, iyagu xidhiidh caalamiyay raadinayaan, wayna soo heleen. Adigu xidhiidh caalamiya ma raadin kartid haddaadan hadda aynan dee tashan. Xidhiidh caalamiya mar walba adigu dowladda federaalka baad hoos tagto, maamul goboleed federaalka xukumaad, maamul goboleedkii madaxweynihii xukumayna nin macnihii kuu hagarbaxaya oo 100% maamulkaaga u hagarbaxaya maaha. Waan ku caddaynaya inuusan ku hagarbaxayn. Inuu meelahaaga warwareego oo aado waxaa uga habbooneyd Laascaanood. Abti, waad ogtahay inay amni tahay 100%, inay horey u yimaadeen golaha wasiirada, waad ogtahay.
Isaga madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda oo dhan buu intuu soo raro ayuu 2 bilood ama 3 bilood Laascaanood fadhiisan lahaa oo indhaha caalamka tusi lahaa in ayn wax territorygan ay nimankani sheeganayaan dhexdeeda inuu joogaba oo ay dowladdu ku shaqaynayso. Ma rabo de inuu sameeyo. Why? You know why? Waxa u diidaya Gobson maaha xildhibaano kale, gabadh yar oo Gobson yadaa le carar sameey carar oo aad aan u ammaanayo oo gabadh fiican oo dee reerkooda iyo dantooda ka shaqaynayso. Okay, waxaan kaloo ku caddaynaya shalay wixii hadlay nimankii hadlay ee Isaaqa ahaa waxaa ka mid ahaa golihii wasiirada, wasiirka maaliyadda ka mid ahaa, waa xubinta ugu weyn wasiirka maaliyadda, waa nin Ciidagala, ninkii u jawaabayey ee xitaa Facebooka ka maagay ka weerarayey Fiqi buu ahaa. Xildhibaanadii baa fadhiyey, waad arkaysay se u hadlayeen, macnihii in qadiyadda ay Hargeysa laga aaminsan yahay teedii labaad bay ku hadlayeen. Maalintaasaanu khaldanay, 60kii baanu khaldanay, xukuumaddii xaggaasaa qaadatay, wax walba halkaasaa qaadatay, waa in dib wax loo saxo. Halkanba gaalaha fadhida, maxaa gaalada waa sida hadda Somali boy iyo Somalilander boy iyo inoola hadlayaan iyo Dable iyo saaxiibkay Turaash iyo sidaasoo kale isagoo Xamar joogaad. Okay, markaasuu haddana adigiina ku claim garaystay oo af waqooyi uu ku hadlay na hal mar keliya inaan ra-iisul wasaare aanu qaadanay wax noo dhigma inta kale ra-iisul wasaarahaasina uu ahaa Cali Khalif Galeed. Cali Khalif Galeed ma Habar Jeclaa? Cali Khalif Galeed ma Habar Yunisba? Cali Khalif Galeed ma Habar Awalba? Cali Khalif Galeed ma Arabba? Ma Toojecla? Ma Isaaqba? Ma Gadabuursiba? Ma Dhiba? Ma Gabooya? Maya, ma aha, waa nin Dhulbaantaa oo weliba boqortooyadii. Waay ugu sheeganaya siyaasadda beesha la ciyaaraya inaad fahantaan baa fiican. Waay nimankan ay saa u hadleen ugu hadlayaan? Isagu mar walba wuxuu raadinayaa isagu muhiimadda Isaaq Soomaaliya inay ka go'aan, adigana kula go'aan, ama diid ama waxay wax allaala siday wax ku helayaan ay raba ay helaan wey waxay ay raadinayaan. Markaasna in uu isagu mar walba ka wax xukumaya ee gacanta sarreysa inuu noqdo wey. Waayo markay saa u hadleen madaxweynihii hal nin oo xildhibaan oo Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa dhiidhiyey, waa Xildhibaan Qowdhan. Markii Facebook wuxuu ka soo qoray haddaanu ka daba hadlayna, waa lala soo daba waa laga waa la soo wacay, waxaa la yidhi ma laga daba hadlayo.
War abti, nin weyn waa sidiga kusii salaamaya, mashquul yar bagalay telephone.
Ma hadal, qaado, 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 adaan ku
Maaydi o waxaa arrinta Somaliland waxa wahayd.
Ma abti, qaado.
Ayaa
Falanqayntaada ku tuur, ku tuur may wallahi.
War horta nin weyn oo siyaasadda dadka kasoo horjeeda mid dadku ma fahmayaan waxyaala qaarkood, taas amba hadda waa kala mid ahay waagoro isku mid maahan jirin. Qofka inaan duruufta lagaga faa'iidaysan karin oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaala badan ku khaldan yahay baa jira, laakiin dantaa keenaysa, siyaasadeed baa keenaysa. Annagoo og inuu awrkacsi siyaasadeed qaar ku wado. De arrimahaas ciraaba soo wiciya laalaasanaha imaan ku lahaa, taasna waa arkaynay, laakiin waxaa kor ugu baxaanaa maamulku maadaama walawaa jimhado afar labada kuna ka xigaan oo kale in siyaasadda uma baahna qof kasta lala dagaalo, ma ogtahay? Qofka ku diidan marka qaarkood waa duruufta ku keenaysa inaad kula heshiisid, siyaasadeed baa keenta. Taasaan ku gudbaya. Tan kale soo hadhay Israa'iil. Israa'iil maanta shakada dhegeysanayay. Israa'iil waxay Somaliland ka soconaysaa maha dhaqaale iyo ciidanayna siinaysa maha. Adduunka waddanka Israa'iil meel kale xere military kuma leh caalamka oo outside ah, bannaan ku yaala soo sheeg maba leh. Ciidan military Israa'iil oo adduunka daafaha jooga caalamka ma jiraan, kama baxaan waddankooda. Laakiin halkaa wuxuu u imaanaya wax kale maaha, ciidan military kama rabaane, adduunka waxay rabaan inay ka gadaan waddan muslina baa la shargareynay in aanu aqoonsano oo caalamka arka macdan waddankan loo ogoleen wadamada muslimka een isdhexgal ku lahayn, siyaasadda ku lahayn. Siyaasadda kowa ee gadayaan waxaa ka mid ah hadalka Netanyahu marka laysoo xiri waddan muslima oo 60 milyan, 6 milyan waxa uu leeyahay sheekada uu gadayo adduunka wuxuu tusaya mataqaanaa in waddan muslimiin ah inuu la macaamilayo oo kale. Waa waddaman ku agdhigin oo dhan buu la macaamili waayo, yacni waddankana baahi buu kaga faa'iidaysanaya Somaliland. Filinkaas horta gadayaayo, laakiin awood buu ciidan keenayaayo, halkanuu soo rarayo, waxbuu aqoonsanayo, wax kama jiraan. Wadamada caalamka dhan waa kasoo horjeedsadeen. Yuhuudda hore maaha, New Zealand iyo Australia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska baa Falastiin ku dul aqoonsanayay. Marka awoodaha kan Soomaaliya wuxuu weli aaminsantahay adduunka Yuhuudda weli maskax xoog ku haysta. War waxa adduunka waa laga tagay dar nimankaas reer galbeedkaas waddan ku joogaa Yuhuuddu. Tan kale ee gadayaan wax kale maaha, waddan muslima la macaamilay oo kale in adduunka ka gadaan. Waa sheekada habeen hore Xasan Sheekh oo kaga cararaya dad baa Xasan Sheekh muxuu Israa'iil muxuu ka rabaa ula leefaya, danta keenaysa. Hadduu dhihi lahaa anigu Israa'iil waddan muslim la heshiiyey, dee waa lagu kici lahaa caalamka oo dhan. Marka siyaasadda qaarkood ay duruufees ka leedahay. Tan kalena waqooyi bari dowlad weeye, qofka maamulkiisa waa mucaaradi karaa, wax waa ka sheegi karaa. Maaha loo Xasan Sheekh wuu khaldan yahay, anaga aaminsan. Anaga Xasan anaa weliga taageeri jiray, laakiin dhowr bar kor kasoo horjeestay markaa siyaasadda ogaaday qaabku u socdo.
Inuu madaxweyne Cira yiri maxaabiistiisa fasax, Laascaanaas kusoo sawirin, taa wuu ku khaldanaa. Laakiin maanta laakiin friya loo baahay, maanta friyu baryayo, maanta Waqooyi Bari sida maamul keliya la baryaya wey. Xataa Carabtii baa falanqeynaysay. Maanta barnaamijaan ka daawanaya Qaahira oo Jasiira soo fasax soo daawada, waxay ka shakeen xataa Somaliland qariyada waa laga saaray. Gaaladii iyo muslimkii waa ogaadeen nimankan dadka go'aya halkay ku yaalaan bali waa la isweydiiyey. Waa qosabkan ku wax kuus diray meesha, maxaa la ii sheeg, qeybtaan kuus diray, hoosan kuus diraya. Gabar falanqeynaysa oo Qaahira ka hadlaysa waxay tiri dadkan go'aya bay tiri waa dad ku noqol bay tiri. Hadalkii waxaa la tafsiray ninka wasiirka, maxaa ii sheeg, xildhibaanka, maxaa muxuu ahaa ninka ii sheeg, ninka Xawaadle oo Qaramada fadhiyey. Yacni mudaharaadkii Boorama la soo qaatay iyo mudaharaadkii Laascanaa la soo qaatay, beeshii Isaaqna waa la falanqeeyey, Waqooyi Bari Statena waa la falanqeeyey. Dadka weyn hal reer iyo family yihiin, Carabtii waa ogaatay, caalamkiina waa ogaaday, waa hal family inay rabaan Soomaaliya ka go'aan oo kale weeye. Marka caloosha bay soo istaagan ba xaggana Boorama kor baa ugu baxaanaa.
Waayo, waa la
Waroon sii salaamayaa. Waqooyi Bari State waa guuleysatay. Waxaa loo baahan Waqooyi Bari State inay Sacuudiga iyo Qadari maanta ku xirato. Maanta waddankaas Sacuudiga adduunka duubinaya dhaqaale iyo bordhisow iyo dhaqaale iyo mashaariic iyo waddankaa laga raadsiyo. Maanta waxaa la raadinaya waa Waqooyi Bari State wey. Ruushka lama caamisho, inkasta hadda Jeena saaxiib la tahay. Madaxweyne Fardhiis safarkiisa ha badiyo, Dhuusamareebta ha kasoo tago, Jeenaha ka dego, Sacuudiga ka dego. Maxaa la ascaaro ku jajaabay? Ninku meelaha ha aado, baasaboor diblomaasi maanta leeyahay, meesha waa ka dhici karaa, halkaa mashaariic ka keensan karaa. Laakiin dadka dhahaya Yuhuud baa la keenay, waa inaan dowlad la saaxiibna, war maanta adaa lagu baahan yahay. Caalamka maanta ma ogola wadan in la kala qeybiyo. Tusaale waxa kugu filan reer Sheekh Isxaaq waxay dhihi jireen Ingiriis baana guumaystay, Ingiriiskaan jecel lahay. Maanta Ingiriiska runta u sheegay, Ingiriiska hadduu maanta wax aqoonsanayo, Scotland iyo maxaa la ii sheeg, Wales iyo Cardiff iyo Ireland Republic iyo tan kale Dublin baa ka go'i lahayd, baa raba inay ka go'aan raba, ma awoodo inuu macnaha aqoonsi siiyo. Wayna og yihiin marka 30 sano nagana dhicin lahaa. Ingiriis baan aqoonsanaya, Ingiriis baan jecel lahay. Waa ka maanta Ingiriis weji buu hayaa, maalin cad buu ka tagay. War hadalka waan ka baxay, waan islaamaya dhammaantiin, dabalana waa islaamaya. Nin aragti dheer ninkaas weeye.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantaa.
Noo soo
Somalilander haga qaado mise waxaan siinaa Turcaws baan in badan hadlaynayna, ninkii ugu caqliga badnaa saaxiibka Turcaws.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin. De kolley meesha topic ma yaale, waxa uun bahashu waxay ahayd Falastiin iyo
Maya. Ablaableynteena wadnaa Turcawsow. Turcawsow, anigu waxaan kugu aqaanaa qof runta sheega. Labadeena waxyaaba dhoobadeena meel laga wada qaaday dad runta marka Somaliland ay ku xun tahayna runtaas sheegtaa, marka ay annaga noo wacan tahayna runtaas sheegtaa, sida aas anigu aan hadda aan ahay oo kale wey. Marka bal Turcawsow.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Meelaha runtaas sideedaba waaqiciga dhabtaa runtu ayay ku base garaysan tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Nimay horta heedhe halkan dee kolley hadallo badan iyo doodo badan baan arkayay oo ka dhacaya. Annagu shaqsi ahaan markaanu annagu iska hadallo, Somaliland ahaan markaanu iska hadallo, nimay annagu dee ictiraaf baanu helnay. Ictiraafkaasina waa mid la wada ogyahay, waana laga dheragsan yahay. Nin kale Yuhuud baa imanaysa, nin kale reer Sheekh Isxaaq baa gaaloobaya. Horta waxaanu aragnaa inaanu naf noo haynin. Runtaa fiican, leena runtaa isu sheegnaa fiican.
Aad iyo aad.
Naf nooma hayo. Annagu muhiimadayadu waxa weeye 35 sannadood ayaanu halkaas soo gelgelayn, dhulkaanu kasoo kicinay bahashan, waanu usoo dhabar adeegnay. Maanta oo ay il yari noo furantay, wadda yar oo juqdhuuri noo furantay, oo weliba dowladihii dee adduunka liidhgaraynaya, waanu ognahay inaanu saaxiibo kale oo dowlado badan aanu ku helayno, aanu imkaaniyaad badan oo annaga daruuri noo ah aanu ka helayno. Horta inaad naga ciidaysaan yeeli mayno. Runtaa fiican oo tidhaahdaan bahalihii baa imanaya, maxay ahayd, Falastiin baa halkan laga soo rogaya, gaalaa noqonaysaan. Waxaanu aragnaa anagu dee dhooba isku qarin baanu aragnaa, yeelina mayno. Dhagaha iyagana niman yahow ku dhici maayaan annaga wax positive mooye, wax negative ku dhici maayaan oo dhegaysan mayno. Yuhuud baa timi iyo maxaan ku dhahdaa intaasoo alaabaabaa la keenay, waxyaalahaasaanu ku faraxsannaho annaga dhagahayaga si fiican aanu ugu raaxaysanayna. Tan kale ee laleeyahay waxaa la keenayaa maxaan ku dhahdaa nimankan Falastiiniga wadhiyo haddaan tiinaba horta anagu ma ogin.
Cawsow, adaa ku wataa labadaa magac waa soo noqnoqdeenoo TikTokuna ma ogola la socda calaabiyo ku yaa.
Hayo laba mahadsanta. Marka waxa weeyaan niman yahow, nimankan aa leedihiin waa la keenayaa, ay nimankaa islaynayaan. War haddaanuba tiinaba idiin raacno, tiinaba haddaanu idiin raacno, niman yahow, dee nimankaas meesha maxaa lagaga keenayaa? Labada milyan ee ay sheegaysaan xoog baa lagaga soo qaadayaa meesha mise baryaa lagaga keenayaa? Ninka haddii xoog lagaga soo qaado uu dhulkiisii joog waayo oo ku dhiban waayo oo isagoo garbaduuban laga soo rogo Berbera, dee annagu nin muslimahoo garbaduuban annagu odhan mayno celiya ee kusii daayaanu leenahay. Ilaa runta in laysu sheegaa fiican way, danta annagu nagu jirtaa noogu weyn, kusii daayaan len waa nin muslima.
Etoobiyaanba waa joogaa, gaal kaleba meesha waa maraya, rag waa meesha waa laga anagu dadki inaan soo dhaweyno, anaga danteedaaba ku jirta, dhaqaalaanaba ku helaynaa. Idinku ha noogu carbinin oo ha nooga dhigin, ha nagu xajiimaynina, niman bahalkiya baa la keenayaa. Taana waanu soo dhaweynaynaa. Ninka dhulkiisa joogi waaye, ku dhiman waaye ciidiisa, dee hadduu yimaado halkaygan oo dhulkan oo muslima, dee Ilaahay baa ugu talagalay, ha yimaadaan balen. Tan kale haddii aan xaggan uga sii baxo, Somaliland iyo xaalad aragti leeyahay, fishin inuu wax odoroso, dee khaladna wuu noqon karaayo, khaladna waad u turjubi kartaa, saxna wuu dhici karaa. Annagu Somaliland ahaan markaanu iska hadalno, dee kolley waddanku haddii uu, maxaan ku dhahay, ictiraaf helo, dego, waxyaabahan hawlahan yaryar ee hareeraha aanu iska xalino, waxyaabaha daruuriga noo ah ee aanu anagu u baahannahay aanu helo. De waad og tahay dowladda taargetkeeda koowaad inuu yahay xadka in la soo xidho. Xadkaasuu lama ogo, de waa halkaa yoocada xaggaa qow loo gaadho, maxaan ku dhahay, garhka gelweyse xadku miyaynu ku noqonaynaa? Waa Boosaasu dul saaraya xadkuya. Xadka inaanu tegayno haddaanu helo. Hadda Somaliland halkan maxaa dhigay? Ma inay meesha mafaataxay ku akhrisanaysaa? Dan baa dhigtay. Ila runta in laynu isu sheegnaa fiican, inaynu runta ka wada hadalno ayaa muhima. Inaynu nano halkan reer baa waynu culownay, waa run, Somaliland dambe ka mid baa haydan, dalka waa nala leedihiin, laakiinse waynu kala guuray, awood ba halkaa ku
Dhegeyso, dadkaada ka sheekee yahuudiga bas.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Awood ba halkaa
Muurka ku jira Alexander wax ka soo bixinay meesha hadda baan ku soo qabanay, maxaa kugu dhacay?
Awood baad ku tagteen maanta waqooyi bari halkaa wuxuu ku joogaa awood uu ku ayuu ku joogaa. Wadan walbana way ka jiraan, dee jabhada way ka jiraan, jabhadahaas way xoogeystaan. Dowlado waaweyn ayaa markay taagi waayaan iska dhulka iska dhigo, dhasbiinka dhigo oo furfur iyo hawlo kale la gala. Haddii maalinta ay jaanis u helaanna waktigoodu 10 sano ha gaadho, 5 sano ha gaadho, 20 sano ha gaadho, maalintay dee xal sidii lagu heli karo unbaa lagu galaa. Waad og tahay oo waddankeena la yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo Colombia, jabhadda waxay ka jirtay malaa 30 sannadood. Maalin dhow baa lasoo xariyay, 2013-kii baa lasoo xariyay. Marka adduunka waxani waxay u baahan yihiin inaad heshid adigu baawarkii aad waxa ku kala furfurtid, ama lacag ha ahaato aad ku kala furfurtid, ama ahaato awood, quwatu qaynuun, inaad awood
Adigu hadda marka waxaa leedahay awoodda haddaa heshid dhulkii xoog baad ku tegeysaa.
Dee hadda maba hayo, eeg, hadda maba hayo, way fahmaysaa, laakiin chance maanta aan helo inaan xadkiga soo xidho.
May micnaha micnaha waxaan ka wadaa hadda fiiri, hadda hartigaasoo dhan, dhulkaasoo dhan degan ilaa Qowl ilaa Boosaaso korkeeda, intaasoo dhan xoog baa ku jiiraysa maa kabacdina waa murquurinaya, taasay khasab ku ahaanayaan.
Maya, mid baa jirta, mid baa jirta. Waxa weeyaan haddaan helo anigu awoodda aan ku jiidayo, waa jiidhaya, dee geed ugu gaban maayo.
Waxaad tidahdaa way iska imanayaan odayaashu, adeer saadheena.
Maya, runta horta in runta la sheegaa fiican. War dee horta in runta aynu isu sheegnaa fiican, runta inaynu isu sheegnaa fiican. Anigu ma diidani Dhulbahante iyo dadka ee waqooyi bari, dadka halkaa degan ee soodaa la degan inaan wanaag kula noolaado, anigu ma diidanin, laakiinse adduunkan aynu joogno maalinba kilimaadka isbedelaya, dhaqanka dadka isbedelaya.
Ma jirto inuu xarga yahay, inuu madaxa yahay.
Ma shaqeyna waa ku
Waareen qaboojiyo.
Ma ka tagay maanta dhan.
Qaboojiyo ma maqlaysaa?
Warfoodo.
Ku soco.
Qaboojiyo ma maqlaysaa?
Hayna.
Nin weyn waan ka shakiyey, nin weyn waan ka yara shakiyey caawa.
Maxaa dhacay?
Dee damyadarkay hawshu way socotaa.
Waryaa Ilaahay, maxaa socdaa?
Ka yara shakiyey caawa.
Dablow adigaba waa wadee.
Ninkaasa su-aal iga raaceen.
War waa ka yara shakiyey, nin weyn maxaan ka yeelnaa?
Ma wixii nin yaraaye ka macaaneyskii baa caawa ka weydeen? Ma waa la isfahmay, habeenba meel bay taagan tahay laabtoosii.
Dee dacaa wuxuu u wadaabaa in nimankii la sheekaysanayay doorkiiba xaggooda u badan yahay caawa.
Maya, annaba habeena badan buu dhinacayaga u badnaa, dhib male, habeenba maalin buu meel busto qoyo dhigtaa, dhib male, sii daaya.
Horta Axmed nayna ka tuur, horta Axmed nayna ka deji.
Tuur caws baa laba
Ninka runta sheegaya.
War Qaboojiyow, abti may maqlaysaa, Qaboojiyow?
Ha abtiyo.
Odaygii qolka dhib baa haysta, odaygii qolka dhib baa haysta gobol.
Maxaa dhacay?
Maaniga.
Baa laga eedaynaya.
Waxay ku leeyihiin qoladii waqooyi barina waxay ku leeyihiin waa nagu jiifaa, reerkii Isaaq waxay leeyihiin waa nagu jiifaa. Odaygii waxa weeye
Anigu waxaa leeyahay waqooyi bari ku jiifaa baan leeyahay anigu.
Wallahi kuma jiifo, war maya, waqooyi
Iisu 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 waxay iisu war oday may maqlaysaa? Oday may maqlaysaa?
Xarigan ma xariga fiican miya?
War oday may maqlaysaa?
Nin weyn oo
Nin weyno nin weyno may maqlaysaa? Nin weyno may maqlaysaa?
War haya hadal Darwiish garana soo dhow.
Inaadan muud gal heerka family baad laadaysaa, muud gal, inaadan family baad laadaysaa, muud gal.
Inaadeerna weyno salaan sare. Dadka ma waqti ku kala xidhisay u kala helaan.
Soo dhow, soo dhow.
Fadhi fadhi Darwiish.
Darwiisha qaboojiyo ma maqlaysaa abti? Waa ku siinayaa.
Abti waa hay.
Abti.
Qaboojiyo Abwaan waa kaa qaaday.
Odaygii soo dhow, boqorada soo dhow, laandheerahay. Abti macana qaboojiyo, odaygii waxa weeye wareer baa haystee. Dadka waxaa oday ka khafiifiya, oday ka khafiifiya dee.
May, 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 war hade fiiri, war diriyo, war diriyo, war nin waxaa u joojinaya anigu meeyi de qof midhanimaan cunin ma qabtaan.
Waa kabtabana qolka ku quraacan, qolka ku muudna.
Diriyo, diriyo, ay diriyo, dhegeyso, diriyo, dhegeyso. Midhanimaan cunin ma qabtaan baa layidhi. Abti, inaad yar anigu waxaan ahay baan ahay, laakiin anigu muhiimadda waxaan ka hadlayaa fikirkayga.
Maya, saaxiibkaa sheegay, saaxiibkaa kugu tufayday, saaxiibkaa waa naga maqnaydee.
Eeg, fikirkayga iyo aragtidayda baan xor u ahayo. Waxa sidaasay wax noqonayaan, sidana wax noqon karaan xaggan waxbaan waxbaan alalaanseynaya, waxbaan alalaanseynaya, waxbaan abla ablaynaya.
Maya, maya, shaqo fiican shaqo fiican baa wadaa.
Marka qofka
Maya, shaqo fiican baa haysaa. Annaga qaboojiye waxaan garaynaa ragga odayaasha ugu waaweynaa baan nahay. Dowladda si fiican baad u wadaa, si fiican baad u wadaa. Marka ku soco abti qaboojiyo, wilaa kaa dhex kala maaha, ku soco.
Horta waa sax. Waa ninkii nin weyn ahaa, waxa weeye waa dhari afarta, waxa weeye gees bay ka gubanaya. Inkastoo horta dadkaygii baan caawa la kabsanayaa reer waqooyi bari. Niyow reer waqooyi bariyow, horta niyow dad wanaagsan oo gobaatiin, laakiin Ilaahay wuxuu dabeecaddiina ka dhigay wada sanif iyo dulqaad la'aan iyo haddii Ilaahay ku idmahayo qababac iyo xoog. War dadkaygow, horta waxani waa hadal. Hadalka qofka adigoo ku dili kara oo waxa uu ku yidhi intaad ka jawaabto wax kale isaga goradda aad u sii saari karto, waay aad isla xanaajinaysaa, waay aad u xanaaqaysaa. Firi, haddii lagu yidhahdo anaad iga mid tahay, waa inaad tidhaahdaa haye, manaa kaa mid ahaa, soo fadhiiso, ii sharax. Hadduu yidhaahdo xuduuddu waa yoocadii, okay, xuduuddu ma yoocadii ba? Haa, soo fadhiiso, bal ifahansii. Inaad xanaaqdo inaadeer macnaha nimankan reer Sheekh Isxaaq ama reer waqooyi galbeed, horta aragtidaa mid baad ka noqoteen. Macnaha inaad markiiba xanaaqdaan oo aad tidhaahdaan oo no, siyaasadda xanaaq waa ka mamnuuc. Anu reer waqooyi bariya baana, ninkaad taqaaneen baan ahay. Hadda ninkii hadda halkaa ka degay wuxuu ogaa, waan weydiiyey intaan hadal ka soo dhexgalay isagoo xuduuddii Somaliland waa inay gaadhaa. Muudkaan ka soo baxo waxaan ku wuri wareedhe xuduudda ay
Qof kasta oo maamul waqooyi bari hadda maamulkooda waa cusub yahay, haddana magaalooyinkooda waa nabad, canshuurtii waa la bixiyaa, wadooyinka waa amni, isbaara ma taale. Ma isweydiisay reer waqooyi bari maamulkooda oo muddo yar la dhisay, Qaatumoo 2 sano shaqaynaysay, isbaara ma taalo, fawda ma jirto, bililiqa ma taalo, baad ma jirto, argixisa ma joogto? Waxaad ogaanaysaa nabadda dadka dhulka waay. Reer waqooyi bari waa dad midnimada Soomaali u taagan. Laakiin arrintan waxaa ku ogaanaysaa doodan aqoonsiga Somaliland inay maanta heerkaas gaarto, cidda siisay waa loo jeedaa. Dalka Farmaajo soo xukumay, waa la yaqaanaa in siyaasadda ama bad ama meel kasta Soomaaliya ma lagu dhicin. Laakiin maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud in ummadda Soomaaliyeed wixii kheyraadka lahayd, dhul iyo qadiyadooda dhameed meel cillad kusoo dhacdo? Hadda dalka cidda kala dirta waa loo jeedaa. Xasan hadduu jeebkiisa lacag ku shubtay oo rabo inuu dhergo asi qoyskiisa ee maal helaan, dhaqaalo sameeyaan, hadda ummadda Soomaaliyeed waad u jeedaa ninka dalka kala diray. Horaana loogu digay inuu dastuurkii iyo dowladnimadiiba Xasan qoys u bedelay, anaa leh loo jooji maayna keenay. Waa ka Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ku dhacay. Shalana Muusa been ku heshiiyena ugu baxay, maantana Cira ugu baxay. Bal ma isweydiisa lacagtii Ciro ku kaambeyn gareeye waa dowladda qaranka Soomaaliya dhaqaalaheeda la siiyey 36 milyan. Waxa loo siiyey maxay tahay? In la yidhaahdo laba xisbiyaan dalka ku qabsanaynaa. Makrigay sameeyeen maanta ayagaa isku haysto. Doodan waxay ku tusaysaa doorka Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay in la aqoonsado ama Yuhuud ku dhacdo aqoonsiga Somaliland. Xasana Yuhuudda wuu la shaqaysa, ayagaaba kuu qiray. Yuhuudda dad been sheeg sheega maa, waxay qofkii dhiil la gala way fadeexayaan, waxay taagan yihiin anaga dalkaas Xasan wuuna la shaqeeyaa. Waxaana kuu cad inuu Jabuuti u cararay. Waxaa awooda inuu warqado ka soo saaro, waxaa awooda inuu dugniino sameeyo, waxaa awooda inuu caalamka meel kasta xidho. Qaramadiiba markii la tagayna waqooyi bari Soomaaliya miiska la geeyey, yiraahdo dalka Soomaaliyeed waa midnimo, waqooyina laba ay u qaybsan tahay, mid baa ka mid ah. Waxaas dhan goormee waa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu mataqaanaa Somaliland mar hor kala hadlo, Awdaloo dhisi lahay, waqooyi beri kala kicin lahay. Waqooyi beri waxay ka nooshahay dadkeeda ayaa naf iyo maal u hormaane. Xasan inuu hagraday waa loo jeedaa. Caleemasaarka 4 bilood sii cagcageena waa Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood intuu ka dego ma waxay ku qaadane?
Intuu ka dego oo caleemasaarka kala kiciyo oo calan ka taago oo ciidamada ugu qaranka Soomaaliya ka dejiyo, xuduudaha meel kasta dhigo, reer Somaliland Awdal meel kasta ka keeni karaa. Laakiin Xasan ma rabaa inuu Somaliland dhuunta qabto. May, dadkaa la rabaa qawda maqashiin, waxna ha u qaban. Aqoonsiga Somalilandna dheedheel ma aan, Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go'daa. Haddii maanta reer Waqooyi Bari dhahan aniga Somaliland ku laabanay, halkaas fursad weyn ka helaya. Laakiin reer Waqooyi Bari markasta midnimada ay waxay jecel yihiin in dhibaatoodaan, duruuf kastay soo marto midnimada la muhiimsan. Balse waxaa kuu kala cad reer Waqooyi Bari inay daacad yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Geelle iyo Irir Samaale ama Ciro way isla shaqeeyaan. Heshiiskana waa heshiis soo socday, dalkii laba xisbi lagu qabsado. Bal Saciid Cabdulaahi Deni waa fahma nimanka reer Puntland siyaasadda haysto, lecbada way fahmeen, qaabka geemka u socdo way fahmeen, shirka ka dhacay Jabuuti arooskan u socdo waa fahansanaa waxa ku dhex jiro. Wuuna ogaa duufaanta kasoo socota Somaliland in dagaalka Laascaanood haddii wax laga bedeli waayo. Wuu la socday in Irir Samaale kusoo heshiiyeen arrintan Laascaanood iyo ceelkan shidaalka holholka, wuu fahmay. Puntlandna way ku qasbaneen dagaalkaas inay gasho ee xurayso. Xasan Sheekh Maxamuudna ma filaynin in meeshaas kasoo bixi doono maamul super power ah ee bilo gudaheeda ku dhisan, qarannimada Somaliland ee caalamka lagula doodayay dharka ka dhigtay, shacab u bedeshay, in ay ku kaliftay in isku dhiibaan Etoobiya. Waxaa ku kalifay SSC Qaatumo. Ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu heybadiisa, karaamadiisa habeene maalin oo dhaha gudnimo kula tartami maayo qadiyadda SSC. Ayuu ogyahay inay Irir Samaale qalbijab ku riday. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.